Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga aada idin salaamaa dhammaantiin saad u dhantihiin. Videogan share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Videogan hala share gareeyo qof walba oo aad isleedahay oo taqaanid Masar usoo socdaa ee hadda Soomaaliya meel ka mid ah joogo ama joogo Afrika meel ka mid ah kasoo baxayo. Qofkaas waxaad u share gareysaa videogan si uu uga faa'iido waxyaabo badan. Asxaabay, sidaan wada ogsoonnahay, maalmahan waxaa soo noqnoqday oo soo noqnoqday dadka laga celinayo airportka Qaahira. Reasonka marka loo celinayo dadka, qaladka ma iska lahan dowladda Masar. Dowladda Masar shaqadeeday qabsatay, nidaamkeeday ilaashatay. Qaladka waxaan saaraa marka qolooyinkan viisaha soo saaro ee dadka viisaha usoo saaro iyo tikidada usoo jaro, ayagoo ogsoon qofka in looga baahan yahay warqadda muwaafaqada, in aysan qofkii u sheegin, aysan dhihin warqadii walaalo way dahday sug, aysan dhihin, ay sameeyaan qofka in tikidkii loo soo jaro, viisii wuu soo baxay. Markii loo qofka lacagta ilaan waa laga rabaa, markii loo viisaaga soo baxay, qofkii jaa wuxuu leeyahay tikidkiina ii raacay, biri aan baxo. War ha soo degdegin meeshaan, hadduu Ilaahay kugu talagalay maalinta kugu talagalaad imaanaysaa, laakiin imow adigoo waxaaga kuu saxan yihiin, bedelamaa lagaa celin lahaa airportka. Saan wada ogsoonnahay, lacagta dadka soo baxaya Masar soo aadaya, qofka waxaa laga yaabaa inuu 6 bilood ka hor qorshaystay inuu soo baxo, inuu sanad ka hor qorshaystay, uu lacagta uruurinayay, bil kasta naftiisaas intaasu isqabanayay oo wuxuu waxaa la dhihi jiray oo isticmaali lahaa oo noloshiisa u isticmaali lahaa oo iska cuna qabateynaya si halkan uu u yimaado oo qaxooti ama u galo ama siduu noqotaba noloshiisa uu u dareemay inay inta wax badan oo isbeddel uu ka samayn karo nolosha. Hadday taas ahayn, waxaa laga yaabaa inuu family la hadlay, familigii markuu u sheegay dhahay lacagtaasaan rabaa inaan helo, Masran u socdaa, oo la dhahay bisha dambe, bisha xigto loo qabtay ee waqti ku qaadatay. Alcamuum, qofka waxaa laga yaabaa inay dhowr bilood ku qaadatay inuu Masar imaado si uu u helo lacagtaas uu kusoo bixi lahaa. Lacagtaadi marka rafaadkaas aad kusoo heshay, markii airportka lagaa celiyo, tikidkii lagu dhaho kala bar bixi, $300 lagaa qaado, haddana dib lagaaga qaado 300-dii yaa kaa bixinaya? Tanaad yaa Alla ku keentay. Intaad haddana raadinaysa waqti kale, vc intuu kaa dhacay maa sugaysaa? Marka waa maya. Before aadan soo bixin, qofka tikidka iyo viisaha kuu soo jaray warqadda muwaafaqada ka soo qaado. Waxaan ogeyn maalin dhaweed la celiyey, yacni wiil asxaab nahay, Cabdalla, oo soo socday. Waxaa ka dambeysay maamo kaleeto. Xalay hadeertaan intaasoo qofood. Niman yahow, meel kasta ayaan god lidinka qaniinin. Fahma oo dhibaatada meesha ka jirta ogaada. Lacagtaadu adigaa iskale, lacagtaadu waa si saxa inuu qofka kugu shaqeeya wixii oo kugula ballamay oo ah inuu Masar ku geenayo. Micnaheeda ma ahan Masar airportkeeda ku geenaa, haddii lagaa soo celiyo shaqo kugu maliyi, taas ma ahan. Waxaa ku heshiiseen in viisa saxa kuu soo saaro aad ku imaatay. Viisi hadduu sax yahay oo warqadaas aysan la soconin, listiga ma soo gelaysid, marka waa lagu celinaa. Please, marka iska hubiya intaydan soo bixin, warqadaas qaata. Anigu waa iga talo. Dhib waaye qof maanta safar ah oo musaafur ah oo soo baxayo in lagu dhibaateeyo, maxaa la dhihi jiray, lacagtiisii, haddana airportkan laga celiyo, markii xagga la taga haddana kala barkeen la dhaho. Qofka ma heesaa lama dhahayo, ma awoodaa lama dhahayo, suu ku keena tii hore lama yaqaano, barkeenaa tiri. Marka cuqubo waaya, la iska daayo please. Dadka soo baxaya marka idinkana deg deg iska daaya. Qofka hadduu dhaha vc wuu soo baxay, ku dhahay tikidkii igu xiji aan baxa dhihin, intee usoo orday? Madada xoolo ka soo xaday, ma lacag ayuutaa la soo goyn rabtaa? Tartiibtaada waxaa adoo hubo soo bax. Kor yoos haddaa soo ordo lagu celiyo, maxaa faa'iiday? Hebel wuu baxay, kelisuu ku baxay, lama ogeyn, waa la soo celiyaa, kasii xanuun badan. Marka saas sameeya insha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Iska hubiya warqadda muwaafaqada idinkoona wadani ha soo bixina, please and please. Asalaamu calaykum.